Maxaa go-a idin huwiyey? Sababtaad ula hadli weydeen bulshadan oo quluubtooda waxa ku jira uga saari la-dihiin maxay tahay? Sababta maanta keentay in sidii ari qabco arkay ilaa iyo Gaalkacyo qaar sii yaacayaan coqaashiinii maxaa keenay? Shaqsi dambe oo laga dhageysanayaana ma jirto inuu calooshiisa la cararo oo yidhaahdo gaaja ay haysa.
Laba qodob. Qodobka u horeeya aan ku duceynaya waxa weeye: Ilaahay ow Dhulbahante wax deeqa sii, Ilaah wax calooshiisa buuxiya sii, Ilaahayow wuxuu ka dherga sii, Ilaahayow wuxuu sanka ka soo celiya sii.
Garaadow, maxaa isku caddayn laadihiin? Caawa gar baan idiin dhiganayaa. Garaadow, maxaad isu caddayn la'dihiin? Su-aashan dadka oo dhan ama dadka reer SSC, xataa reer Puntland, way isweydiinayaan. Go-aankaad 6 February gaadheen waa ka noqonay iyo waa ku taaganahay midna maydaan odhan, laakiinse dhaqankiina looma bogin, go-aankiinuna ma cadda. Dad baad mas-uuli tihiin. Qaabka aad u shaqaysaan markaan eego, anu waxaan is idhahdaa masiir ma matishaan ee waxaad matishaan keliya dadka magaha inaad u kala qaadaan, laakiin masiir umadeed inaad go-aamisaan xaq maaha, sababtoo ah dunida oo dhanba kama shaqayso inuu la yidhaahdo qofkani waa hogaamiye, mana dhinto, mana dhaco, mana la bedelo, mana khaldamo, waxna looma sheegi karo. Ma beentayba? Maanta garaadka la doorto 100-ka sanee soo socota, maalinta uu dhinto wiilkiisu dooranaya, maalinta kale wiilkiisu dooranaya. Waa ma khaldame, waa ma dhinte, waa maxaan ku dhahdaa, laguma hadal celiye, wax lagama sheegi kare. Sax uma arka anigu. Sidaa waxaa loo sameeyey oo bilowgii hore aada usoo jirteenna may ahayn ummad dhan masiirkeeda in qof saasoo kale ay go-aamiyo, because qofka bini-aadanka ahi waa daciif, waa daciif, wuuna khaldami karaya. In laydinla xisaabtamo xaq baa la idinkugu leeyahay. 6 February go-aan baad soo saarteen. Go-aanka kii sababay buu ahaa in dagaal uu ka dhaco Laascaanood. Kii wuxuu ahaa dad badan iyo dunyo badanba lagu waayay. Go-aankaasi wuxuu ahaa Puntland ma tihidiin, Somalilandna ma tihidiin. Dad badanoo maalintaa dagaalka galayna waxaa laga yaabaa inay si kale u arki lahaayeen haddii la dhihi lahaa hadallada maanta soo baxbaxaya iyo Puntland baanu kala guranaynaa, tayn baynu u baahanaa. Maalintaa maxaad saa odhan weydeen? Wejigu sidan uu ka bedelaan lahaa. Waa ku faraxsanahay go-aankii maalinta. Dadka reer SSC oo dhanna way ku faraxsanaayeen. Go-aan ay ka gaadheen najiidana wuu ahaa. Laakiinse maxaad hadeerto mugdiga uga gelinaysaan? Su-aasha qof waliba isweydiinayaa waxay tahay, maxaa isbedelayo maanta mugdiga looga gelinayaa? Maalin dhawaad Hargeera waa tagteen, Garowe markaa tagteen waxaad tirahdeen Puntland baanu badbaadinaynaa. Puntland badbaado inaysan inooga baahnayn baan anigu aaminsanaya 100% halka ku fadhiya. Dad intelligentiya bay leeyihiin, dad nabadda jecel bay leeyihiin, haween labadii hor yimaada ku kala hagoogtay leeyihiin oo aan warkooda war la dul saarin, aqoon-yahan bay leeyihiin iyo culimo iyo isimo. Puntland dagaalkama uusan dhiceen, laakiinse sababtood annaga baxarka noo dhex dhigteen, idinkana tala aanan idinka gadmayn aad u geyseen oo la yiri talada soo ureysa xaggana laga aada, inta laydin dhageystay baa la yiri waxaan shaqayn maysa, nagala taga. Laakiinse quluubtii dadkii reer SSC baad cusbo ku shubteen, meelo dhaawacyo ah baad damaqdeen. Ilaa haddana dhaawicii aad geysateen inaad dib uga dhaydaan waa laydinka laaya. Shalay oo 20-kii bisha ahayd baa tiraan waan shirayna, ilaa haddana shir muusan dhicin. Shir maxaa looga baahnaaba? War go-aan cad intaad soo saartaan, meel kasta aad ku kala maqan tihiin, adduunku waa digital, afhayeen baad leedihiin, warqad baad intaad isla soo wada eegtaan, warqad intuu afhayeenkiinu diyaariyo oo aad isla soo wada eegtaan baa ummadda usoo bandhigi lahaydeen. Keliya maxaa laydinka rabaa? War annagu 6 February baanu wareejinay masiirkii dadka reer SSC, waxaanuna ka wareejinay 4 iyo 45-kii xildhibaan ee mas-uul ee la doortay ee maamulka Khaatumo uu ka dhashay. Maamulka Khaatumo warkiisu waa cad yahay, marar badanna wuu caddaystay, wadadii lagu doortuuna ilaa hadda ku taagan yahay. Waxa lamaclamacda ku jira ee daaha dabadiisa ku jira ee go-a hulaabani waa idinka adeerayaalo. Maxaa go-a idin huwiyey? Sababtaad ula hadli weydeen bulshadan oo quluubtooda waxa ku jira uga saari la-dihiin maxay tahay?
Sababta maanta keentay in sidii ari qabca arkay ilaa iyo Gaalkacyo qaar sii yaacayaan coqaashiinii, maxaa keenay? Maxay tahay sababta Deni uu u xulanayo niman Dhulbahanta ah haddaydan idinku wax la ogeyn? Siniya saad waa la kala saaraa. Ma dadka warka u caddaysaan? Haddaad leedihiin war anagu dad ma noqon karno, war anagu indhaha baahina loo saaray, war anaga khayraadkayaga ma arki karno, war awoodayadii baa nalaga qariyay, war baahi baa daaqad walba nooga muuqatay, war anagu isma taagi karno, war ma heshiin karno, waxaas haddaad aaminteen, waay dadkaad uga caddayn weydeen? La waryalka waa la caddeeyaa. Ama aad meel uga fadhiisan weydeen maamulkii, aada uga dambeyn weydeen siyaasadda, ilaa maamulka warkiisu waa cad yahay oo aada u hoosu laaban tihiin. Miyayna idiin muuqan? War miyaysan idiin muuqan, adeerayaal? Miyaysan idiin muuqan? Hooyooyinku goblamay idiinma muuqanayaan miya? Kuwa naafada noqdee sariiraha ka dul ooyaya idiinma muuqdaan miya? Maxaa iniga qaldan? Jamaahiirtii dhagaxa tuurisan waxay tirahdeen waxna waa dhinteen, waxna waa jiifsadeen. Nay, wallaahi way joogaan, way joogaan. Masiirka reer SSC-na cidaan iyaga ahayn oo looga dambeynaya ama loo daba fadhiisanaya ma jirto. Maamulkoodana iyaga ilaashanaya. Maamulkan maanta jirana ayagay mas-uuliyadi ka saaran tahay inay bixiyaan dhaqaalaha ku baxaya. Annagaa diyaaro ah. Keliya maamulka waxaanu ka rabnaa inuu soo diyaariyo qaab dijitaala oo cashuuraha aanu ku bixino dal iyo dibad. Qof kasta oo reer SSC diyaarba u yahay, mid shaqaystaya midaanan shaqaysanin. Annagaa bishii malaayiin soo xiranano, ballan qaadayna mid ah ee hullaabnaantan ma nagala hoos baxaysaanaad marba meel noola hoos ordaysaan? Ma nagala dhammaan kartaan? Keliya maamulka iyo ummadda ma isu dayn kartaan? Siyaasiga ordaya ee Garoowe u ordaya annagu noo calaamadsan yaha. Sidaanu isaga qaban lahayna annagaa naqaana. Kuwo hore saanu iskaga qabanay baanuna iskaga qabanaynaa. Shaqsi dambe oo laga dhageysanayaana ma jirto inuu calooshiisa la cararo oo yidhaahdo gaaja ay haysa. Ilaahay waxaan uga baryay qofkii risaaqad u raadsada reero kale, ama Hargeysaha jooga oo kuwaa la deeriyey ha noqdeen, ama kuwa hadda hunguriga ka qaba Puntland ha noqdeen, Ilaahay waxaan uga barinay, Ilaah subxaanahu watacaala waxaan uga barinay. Horta ma umalaynaya intay inagana soo agmaran inay laba lugo isdaba marinayaan, laakiinse xoolaha ay raadsadeen iyo risaaqada ay dadkoodii iyo reerkoodii ka doorteen inuu Ilaahay u geliyo xanuuno aanan daawo lahayn. Taasaanu Ilahay uga baryaynaa. Keligeyna maaha qofka soo duceynaya saa ula socda hadda, keligay maaha. Kuwii idinku xaqa badnaa oo ducadoodu la aqbalayay aan soo celis lahayn baa idinla fadhiyay. Taa ogaado, maankiina geliya. Go-aan baad maalin gaadheen, wax laga noqonayaana ma jirto. Hadalladan waxaa kuu soo haray maalaayacniga ee dadka lagula meereysanayo oo ay ka mid tahay cadowbaad leedihin. Ma ool baanu moogeyn inaanu cadow la-aannaha? Kii noogu yimaado guriga iyagana sida lasaga celiya waanu naqaanaa. Kii banaankaa naga joogaana wuu naga ammaan helaya. Hadday noqoto waxa laydin siin maayo, yaa nala siin, annagaa isku filan. Waxa aan intaa ahaynee dadka loogu bahalagelinayaa maxay yihiin oo dheeraadka ah? Waxa aan intaa ahayna dadka u sheegaysaan waa maxay? Xasan Sheekh Maxamed cadow buu idinku yahay, Ingiriis cadow buu idinku yahay, Isaaq cadow buu idinku yahay. Who cares cadawadooda? Who cares cadaawadooda? Dadkan iyagaa isku filan. Bila aadanan Ilaahay ahayno, Ilaahay mooyaane bila aadanna uma baahna. Xaq bay ku leeyihiin dowladda federaalka, xaq bay ku leeyihiin. Xasanna kama celin karo, cid kale oo ka celin kartaana ma jirto, because maalintay Soomaali noqdeen, magaca Soomaali maalintii Ilaahay ka dhigay baa Ilaahay xaqaa siiyey. Ragga baa Ilaahay idinka dhigay doorda uga soo dhiciya. Xasan baana neceb, af Soomaali ma noqoto. Ingiriis baana neceb, saa wuuna neceb, maxaa naga galay annaga? Waxaan arkayay qaar diirdiiranaya xitaa firdhiyo oo dhahaya muxuu Ingiriis ula hadlaya dadkuu laqaaye. Sa who cares? Waxba yaysan reeban dee dadkaas. Cadowga socdaa soo fasaxa haddaad idinku hortaagantihiin. 17-ka caado qaatee eed nala hoos cararaysaan, cadow nagama celiyaan annaga dee. Arrinta furintaa kuu soo hadhay ee iyadana dadka loogu bahalogelinayo Harti furinta uma joogo inaad Puntland aada noqoto. Anoo SSC Khaatumabu Harti ii yimi, anoo SSC Khaatumaba walaalnimo iyo inaadeernimo igu yimi, taasuuna ku joogayaa. Kii shalay ay ehelnimo keentay, ehelnimaduu maantana ila garab taagan yahay. Kay wax kala keeneena anaanba u baahnayn, sababtoo qof horumarkayga ka xun hiilkiisa ma rabo, manaba jiro. Qof aan ehelnimo keenin furinta aniga ilama joogo. Dadka beenta la waraabinayo